Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka dalka oo maanta waraysi gaara ku siinayey telefishinka caalamiga Badda Cas TV Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa tacsi tiiraanyale diray ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeen labadii ubad ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ay daadadku ku qaadeen magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxauu dhaliilay qaabka shaqo ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ayaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehladii qoyskii oo ka geeriyooday wasiirka hore Cali Sanyare, iyana insha Allahu samir iyo iimaan innaga iyo iyagaba Allah inaga siiya baan leeyahay. Sidoo kale qoyskii danyartaa iyagana daadku qaaday, iyagana runtii iyagana tacsi baan uga dirayaa. Waxaana ku boorinayaa in wixii lagu tari karo lagu tari karo, dowlad iyo xukuumad iyo shacabba, oo laysu gurmado oo laiscaawiyo ayaan iyagana ayaan ku talinaya insha Allahu tacaala. Samir iyo iimaana iyagana waxaan leeyahay Allah idinka siiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi waa ayaan daro ama nasiib xumo weeyaan runtii. Yacni waa marka intaan ka hadlaynay sixir bararka ummadda haysta, waxaa soo raaca runtii qabyaalad xunood waddanka aafaysay iyo shaqa la'aan baahday baa raaca sixir bararka. Marka waxyaabaha runtii in badan baan ka hadlay oo aan ka ilaa dowladdii Siilaanyo, xukuumaddii Siilaanyo waa ka hadlaya, laakiin waxaa nasiib daraa ilaa waqtiga in xal loo laayahay. Runtii in badanna waan tilmaamay anigu waxyaabaha xalku ku jiro. Waxaanan idhi in badan, war haddii idinku aa u taag weydaan, qofka bini aadamkii maaha inuu wax qaban kari waayo ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inuu qofkii wax qaban lahaa ka hor istaago jaaniska ayaa ceeba. Si dadka horta waa dadkeeni, waa masaakiin oo yani waa dadka dhulka yaalla danyarta ah, sixir barku aafeeyey, qabyaaladu aafaysay, shaqa la'aantu aafaysay, yacni duruufaha yani ay duruufahu ay u dhan yihiin weeyaan. Maanta ta ugu sii darna waa sixir bararkan. Marka waxa weeyaan dee qofkii markuu danyar yahay wuxuu kaga beydho ama uu kaga maarmo meeshii yani biyuhu marayeen uu kaga maarmo aanu hayn, dee dowladda xil ka saaran yahay, xukuumadda xil ka saaran yahay, dowladda hoose xil ka saaran yahay in istiraatiijiyad la timaado cad oo dadkan ay ku maamusho oo meelo u samayso oo guryo u dhisto oo ku gacan qabato oo ay nidaamiso ay dowladda iyabuu xil ka saaran yahay, iyo weliba dowladda hoose, ta dhexe iyo ta hooseba xil baa ka saaran. Marka waxaan qabaa anigu inay doorkoodii gabeen, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday ta dhexe tahayba, dadkaa danyarta ah in doorkoodii la gabay ayaan anigu qabaa.
Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye sidoo kale waxa uu ka digay maalinta dabaaldegga 18-ka Mey in la qabto amba la joojiyo, maadaama ay xukuumaddu sheegtay buu yidhi in 15-ka Mey la xusi doono maalintaasi, oona maalinteedii ay ku beegantay maalin Rabadaana. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dabaaldegga ay u diyaargaroobayso Somaliland ee ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada dalka Soomaaliya, taasina ay shaki ku abuurayso shacabka Somaliland.
Ayaga u taalla balse isu waafajinayaan, laakiin haddii ay taa ku beegan tahay in hore uga sii yara mariman anigu, maadaama aynu dee imika waddankii leenahay waynu ka go'nay, waxa ku qurux badan haddii halkaa isku beegan yihiin in maalin kale laga sii hormariyo oo labadaas aan isugu beegmin. Haddaana dee nimankan le iminka waxba kaga fahmayna, waynaga dee arkayne heshiisyadii ay lahaayeen way noo annagaa soo dhamaynaba, wadiga arkaya inuu leeyihiin Soomaaliya noo saxeexday. Marka dee haddaanay dee iminka aan dubal isugu noqonaynin, anigu waxaan qabaa waxa ka fiican dee in la kala duwo maalinta dhalinyarada Soomaaliya iyo maalinta 18 Mayga in la kala duwo ayaan ku talinaya.
Sidoo kalena waxauu sheegay siyaasi Cabdiqaadir Obsiye in aan sidii loogu talagalay una u qabsoomayn doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, waxaana uu farta ku goday komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaynu horta kartideeda iyo dadaalkeeda la nimaadno, daacadna ka nimaadno, daacadna la nimaadno, way fulaysaa. Waayo waqti baa imaka sanad dhow baa ka haray qiyaastii. Eeg, waxay Soomaalida wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa. Haddii xukuumaddu daacad ka noqoto, shacabkuna daacad ka noqdaan, dadku markaa ay si wanaagsan ugu diyaar garoobaan, waa waxaynu qaban karno, fulin karno. Caalamka dee kama liidano dadka caynkaasoo kale samaynaya. Laakiin imika ifafaalaha ii muuqda, waxaa muuqata inaanay fuli karaynin. Laba sababood labadaba aanay u fuli karaynin. Kow, nimankan baarlamankan oo meesha iska beriso dhowr iyo 20 sanood iska joogo, doonaya inay maaragtay sii fadhiyaan un meesha iyo guurtidan oo sharci darro ku fadhiya meesha. Laba, qolooyinkan had iyo jeer loo dooro ama commission ha noqoto ama maxay ahayto, waa iyaga runtooda aan yani si yani cadaalad ah ama si maxay ahayto daacadnimo ah runtii aan ama xilkaasnimo ah aan runtii aan loo soo xulin ayagana, oo marka waxyaabahaas waxyaabaha keeni kara inay dib u dhacaan.
Geesta kale waxauu sheegay siyaasi Cabdiqaadir Obsiye in xabsiyada dalka ay la circiirayaan maxaabiis, islamarkaana ay buuxdhaafiyeen maxaabiistu.
Sidiisaba aan waxaan jeclay inaan xadhigga lagu degdegin, because xadhiggu waxba xal ma keeno. Xadhiggu Midda kale, ceebtan iyo dee kursiga iskale, fadaxadda iyo ceebta iyo cayda iyo kursiga iskale iyo maamulka iskale. Marka horeba nin durbaan qaaday ilaaq dalbay baa la yidhi. Waxaan de waa inaad ku tala gashaa in wax kasta kaaga imanayaan, laakiin wax walba muhiimaan ku talinaya in dulqaad ay samayso xukuumaddu, dadka wixii xidhan ay sii dayso ayaan anugu ku talinayaa, oo dusheedana ay yeelato, maadaama ay durbaanka qaadatay in markaa xorriyatul qowlkana ay dhoorto.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.